Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo maanta ka hadlayay munaasabad xisbiga Kulmiye u qabtay xil wareejinta guddoonka garabka haweenka xisbigaasi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf xisbiga Wadani ka dhex jira. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland tilmaamay inaanay Kulmiye ahaan in ay ku baaqayaan in arrinkaasi isfaham laga gaadho.
Xisbiyadeennu inay muddo ka noqdaan baynu doonaynaa, dacaayadna ka dhigi mayno, innagu kana faa'iidaysan mayno. Ayaamahan xoogaa khilaafahoo miidiyaha ka maqlayseen oo xisbiga Waddaniya baa jira. Ma walaalaheen xisbiga Waddani waxaan leenahay xisbigu waa hanti qaran, madaxdii ku soo tacabtay baa tihiin. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xisbiga midnimadiisa. Haddaynu Kulmiyo nahayna arrinkaa wax wanaaga mooyaane wax kale kaga qabsan mayno. Waynu berber taagnaanaynaa xisbiga, wixii ay nooga baahdaanayna taageeraana waynu la berber taagannahay oo xisbi de soo guuna oo soo jiray oo khilaafaadyadu meelahay maraan baanu nahay, diyaar baanu idiin nahay. Idinkuna wiirsan mayno, idinkuna qosli mayno, dacaayadna ka dhigi mayno, laakiin waxaan leenahay xisbiga ha lagu mintido. Xisbi hore oo muddo kara oo dalka ugu horreeyay oo uduba ayaa inaga burburay. Diyaar uma nihin inu xisbigan inay naga burburo. Walaaleen waxaynu leenahay xisbiga ku mintida soo maaha, innakuna soo kula mintidi mayno.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.